Khiyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idin leeyahay Ramadaan Kariim, iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jalleeci doonno mudanayaasha guddi hoosaadka golaha guurtida Somaliland. Mudanayaasha guddi hoosaadka guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland ayaa maanta xarunta baarlamaanka Somaliland kulan xogwaraysi ah waxay kula yeesheen mas-uuliyiinta hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, waxa uu mudanayaasha guddi hoosaadka guddidaasi joogtada uu faahfaahin dheer ka siiyey deeq raashin ah oo ay gaadhsiiyeen gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan dadkii ku barakacay gobolkaasi Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, oo ay ka mid ahaayeen tuulooyinka hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Guumaysi, Yagoori, Tuulo Samakaad, Cadaybuur iyo deegaano kale. Waana kan guddoomiyaha oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Oo u dhiganta dadka ka faa'iidaystay 676,584 qof bil raashinkeeda ay ka faa'iidaysteen. Marka runtii dhinaca biyaha iyadana waxaa la gaarsiiyey, iyadoo la kaashanayo hay-ad, la kaashanayo guddidii heer qaran aanu wada shaqayn joogta ah aanu leenahay, afar iyo madaxweyne ku-xigeenku runtii hogaaminayo iyo madaxweynuhuba, 24,710 booyadood baa la gaarsiiyey gobollada Somaliland, intii oo u dhaxeeya 40 foosto ilaa 100 foosto halkii booyadba uu yahay xagga biyaha uu yahay. Waxaa kaloo runtii jira oo iyadana sida aynu ka warqabno jira dee dhibaatooyin ka dhacay, shaqaaqadii ka dhacday gobolka Sool baa iyaduna runtii dee dhib weyn nagu haystay, culays fara badan. Taasna runtii dadaal badan baa nagu galnay. Hadday noqoto xukuumad ahaanna dhammaan waa laga wada shiray wasaaradihii hay-adaha dowliga ee khusaysa dhammaantood. Guddi task force baanu u samaynay oo hawshaasi runtii joogto uga howlgala. Waxaa kaloona runtii la gaarsiiyey ilaa 9,534 household ama qoys baa wax la gaarsiiyey dhinaca hay-adaha kolka la eego, oo isugu jira cash, dad cash la siiyey, dad haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay NFI wax la yidhaahdo oo non food items, waxyaabaha aan bacaha ama alaabooyinka weelka, waxyaabahaasi isugu jira cashka transferkaasi iyo cunnada. Marka annagu ka hay-ad ahaan runtii waxaanu gaarsiinay 21-kii bisha, waxaanu u qaybinay shan degmo oo shan tuulo oo ka mid ah gobolka Sool ka mid ah. Waxaanu u qaybinay 1000 qoys baanu gaarsiinay 21-kii bishan March. Waxaanu gaarsiinay tuulada Guumays 300 oo qoys oo ay ka faa'iideysteen 1800 oo qof. Yagoori 300 oo qoys baanu iyadana gaarsiinay oo ay 1800 oo qof ka faa'iidaysteen. Tuulo Samakaab 1300 oo qoys baanu iyadana gaarsiinay. Cadaybuur tuulo la yidhaahdo 100 qoys baanu gaarsiinay, 600 oo qof. Isugeynna waxaa ka faa'iidaystay 1000 qoys. Dhinaca tirada dadkana 6000 oo qoys baa hal bil raashinkeed aanu gaarsiinay. Marka si fiican bay dadkii ay u qaateen. Sawiradoodii iyo dee telefishinada kolleyba waa ka aragteen iyagoo dadkii ku fadhiya oo aanu si wanaagsan aanu u gaarsiinay. Qorshahana waxaa noogu jirta, insha Allahu kariim, inaanu gaarsiino dhaqso, inaanu waxyaabo kale inaanu iyadana aanu u gaarsiino intii kolba awoodeennu ay noqoto iyo meelaha suurtagalka ahee wax la gaarsiin karaa. Sida aynu ka warqabno runtii roobabkii guugu ilaa 16 maalmood bay imika curanaayeen oo ay roobka uu jiray. Dhulal fara badan buu runtii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, uu roobabku ay heleen. Gobollada intooda badan waa ay gaadheen, kolka laga reebo meelo uu teelteel ku yahay oo ay ka mid tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhinaca maaragtay dhinaca ay ka mid yihiin bariga Sanaag oo kale, Baran iyo Dhahar iyo dhinacaas teelteel buu roobka ku yahay. Galbeedka Sanaag, Ceel Afweyn iyo Garadag, iyagana xogaa teelteel buu ku yahay. Meelaha badan, meelo badanna way heleen, meelana may helin. Sidoo kale dhinacan Togdheer si wanaagsan bay u heleen. Sool meelo badan oo ka mid a roobabku si wanaagsan bay u heleen. Sheekh laga soo bilaabo ilaa iyo Sala la geeyana roobab wanaagsan oo roobabka xooggoodiyaba dhinaca galbeedka u badnaa oo aada u fiican baa runtii ayaa ka da'ay. Roobabkaasi runtii Waxay noqdeen kuwo lagu qabowsaday. Weli daaq weyn may soo bixin, laakiin imika adhiguu ka dhargayaa meelo badan oo ka mid a meelaha qaarna nirgaha iyo xoolaha qaarkood way iyo weylaha yaryar iyo waxbay ka cunayaan, laakiin xoolihii waaweynaa, lo'dii iyo geelii, weli daaq weyni uma soo bixine, weli waa dhirtii iyo waxyaabihii kale unbaa imika baxay. Marka runtii
Dhinaca kalena guddoomiyahaasi hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, waxa uu markaasi sharaxaad uu ka bixiyey in dadkii markaasi abaartu ay ku haleeshay goboladaasi galbeedka Somaliland in deeq raashinaha uu kala gedisan ay gaadhsiiyeen ka hay-ad ahaan. Dhinaca kalena guddoomiyahaasi
Dhibaatada u culusi ay ku timid. Marka guud ahaan kolka adeegto dalku sida kale waa wanaagsan yahay. Dee dhibaatada Sool oo runtii dee dhinaca aafadana ka mida kolka dhinac laga eego, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo dagaalkaana, Ilaahay inaga joojiyo. Annagu runtii mar walba waxaanu ahayn qolyaha ka shaqeeya ee samafal baanu ka shaqeynaa, siyaasad kama shaqeyno, uma xil saarnin. Marka runtii afar jeer baanu gobolka Sool oo kale ayaanu gaadhsiinay. Halka ugu shishaysa ee Garowe u dhow baanu runtii meelahaanu gaadhsiinay ka mid ahaa, oo Boocame oo kale meelahaanu gaadhsiinay 23-kii December afar jeer baanu si gaarana qaar u geynay kelideed, gobolka Soola ay marna ay ula sinaayeen oo aanu geynay. Markaa runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo dhibaatadaas, uu inaga qaboojiyo si dadkaas baahidooda aynu u gaadhsiin karno wixii qarankani uu hayo iyo wixii la gaadhsiin karaba. Markaa runtii wixii su-aale aad dee diyaar baan noonahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay-addaasi ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, waxa uu mudanayaasha sharaxaad dheer ka siiyey roobabkii guga oo dalka ka curtay in markaasi deegaano ka mida dalka ay khasaare gaadhsiiyeen, isla markaasina hay-addaasi ka hortagga aafooyinku ay markaasi deeqo kala duwan ay gaadhsiiyeen dadka deegaanadaasi ku nool ee roobabku saameeyeen. Gebagabadiina guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golahaasi guurtida Somaliland ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-addaasi ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland sidii fiicneed ee ay u soo ajiibeen dalabkii mudanayaasha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland. Waxaanu guddoomiyuhu u ballan qaaday in markaasi warbixintaasi mas-uuliyiinta hay-addaasi ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ay siiyeen guddidaasi joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland in markaasi ay u gudbinayaan goloweynaha marka uu furmo warbixintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Halkan maanta waxaan ugu yeedhnay, haddaan nahay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda NADFOR agaasimayaasheeda iyo guddoomiyaheeda Faysal, si aan uga wareysano shaqadii uu qaranka u hayey. Warbixin buu naga siiyey shaqadii uu hayey ee qaranka u hayey, dhinacyo badan taabanaysa oo uu waafiya. Hawshaa uu qaranka u hayuuna siiyey. Haddaanu anaguna guddiga joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waxaanu u gudbinaynaa goloweynaha si uu isaguna halkii markaa ka shishaysay loo gudbinayo u gudbiyo iyo ciddii shaqada ku lahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa warbixintaa aad iyo aadka u qiimaha badan ee uu guddoomiyuhu na siiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna.
Ay guddidaasi ka hortagga aafooyinku ay siisay guddidaasi joogtada. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qaabeeyey islamarkaas soo diyaariyey aniga oo ah Caydaruus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo Rabadaan Kariim, waqtiguna haydii wacnaada ayaan idin leeyahay.